Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Zam Cooking Style. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waa idin wada salaame. Xaaladiina say tihiin dhammaantiina? Ma fiicnidiino? Maanta waxaa subsanayna waxa waa chicken aan caadi ahayn waay, maasha Allah. Horta ani ahaanteydii waa ka helay, zaaid aa uga helay chickenkaneeti. Chickenmada aa sameeyey camal lama ahan, dhadhanaan wuu leeyahay, macaan yarna wuu leeyahay, maasha Allah. Asi dhan maanta dhan cunle ku qabanaysa ku dhadhaa tijaabisiin chickenkaneeti. Hadda kaneeti waxa waa meat masala waay. Hadduu ku yaal chicken masala waa isticmaali kartaa. Kaneeti kan hadirtaneeti oo soo baxay waaye, maxaa la masalahaneeti. Marka kaneeti hadirtaan ku darsanaya. Kan chickenka hadda ma haysanin, meatkaa hayste, kan hilibkaa hayste, halahaasaa ku shubte. Waxaa kaloo ku shubaya bisbaas waaye. Bisbaas hadirtaan ku shubana, asagana wax yar ku shubaya. Hadda bisbaas halahaasaa ku darsanaya, hadhowtina bisbaas kala ku daraya, waa ila arki doontiin kan kalena markaa suubinayo. Hadda kan wax waaye paprika waaye, barbarooniga shiidan oo budada ah waaye. Kaneetina asagana oo ku daraya, kis yara ku daraya, wax yaraa ku dara oo ujeedin. Waxaa kaloo ku darayaa toon oo budada ah, garlic powder waaye, isagana wax yaraa ku shubanaa. Iyo waxaa kaloo ku daraya liinta qaleelka. Liinta qaleelka dhadhan ay u yeeleysaa, dhadhanaan yar oo ay u yeeleysaa, iskaga badinin, haddii kale zaaid oo dhanaankiisa naqanaa. Xoogaa qiyaas yar ku shubo. Hada halaasiiti ku shubta, waa ujeediin. Adi hal qaando yariista teaspoonka waaye camal aa ku shube. Waxaa kaloo ku daraya maraq digaag waaye. Daart maraq digaag waa iska dhaafi kartaa, cusbaa ku darsan kartaa. Marka maraq digaaga dhadhan oo wuxuu u yeelayaa oo maasha Allah. Nus yaraa ku darsaday, ileen waxaa ku daray maahan oo liinti qaleelka ahayd. Hadda marka saliidaa ku shubayaa, saa iskugu qaso. Si fiican iskugu qasaya. Daarta waxaa samaysan kartaa, waxaa ku darsan kartaa soya sauce hadduu ku yaala ku darsan kartaa, laakiin soya sauce ma rabi hadirtaan, sidaana ku rabaa. Ama doo qaleel zaaid kaa naqda aragtidna, wax yar biyo ku shub, kadibna si fiican iskugu qas. Horta chickenkanet waa tijaabi kartiin, waana ka heli doontiin, waa huwa inaad ka heli doontiin. Dhadhanaan yar macmacaan oo macaan ah, maasha Allah. Waa isaga dhan waaba u bageysaaba. Daarta waxaa suubsan kartaa salad intaa soo jartid iyo khajaar iyo intaa usoo jarjartid, mayonnaise yar intaa gees kasoo saartid, aa chickenkii as isku cuni kartaa. Daartin bariiskaaga ku cuni kartaa, daartidna rootigaaga ku cuni kartaa, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Hadda waa kana, sidaana usoo qasay, chickenka soo mamarsanaya. Chickenka ma ii jarjarno, lug iyo wax iswata waaye, garab iswata waaye, sidiisa marka ku marinaya. Chickenkan waa iska soo dhaqay, qal iyo liin iyo cusbaa kusoo dhaqay, si fiican iskaga soo dhaqay. Marka diyaaru iyo waa kana chickenka waa soo jajaro, waa ujeediin, saana usoo jejeexe, soo gudaha aga galaa rabaa dhiicaanka iyo kulli. Saana uma marina, si fiican uma marina, kadibna waxaa gelinaya foornada. Marka chickenka asaan uu yahay hadaa jejeexdid, markaasayta guduhu ka galaya meelaha jejeexan dhan, dhiicaankii si fiican uu gelgelis waa dhooti oo dhanaanka gudaha oo u galo. Markaa goosanaysid oo dhanaanka isla waxaysmo, laakiin hadaa jajarin oo sidiisa isagoo ay amarisid, kor wuxuu ka noqonayaa dhadhanaan, gudahana markaasayta cadkiisa oo ahaanaya, dhanaan dhanaan ma lahaanayo. Meel kastaba si fiican uu maraysa dhan si fiican iskugu dhexgeli. Saana kulli kusoo wadaya, kadibna saxankaa soo saaranaya. Waa ujeediin, insha Allah isku soo naqanayna markaas kadib markaas saxanka soo wada saarto kulligooda. Hadda waa kanaa, saxankii soo wada saartay, saddex xaba camal aa suubinaya bisle, inta kalena waa dubi rabaa, caadi u dubi rabaa. Foornada geliye 180 le markastaan aan ku dubaa, kor iyo hoosa u geeye. 35 daqiiqo bisuu ku jiraanaya kor iyo hoos 180. Kadibna waa kasoo bixinaya. Hadda oo chickenka noogu sii jiro, inta waxaa soo saarta waxaa waaye saliid yara kusoo shubte, hal qaando saliid camal ah, ama butter isticmaali kartaa ama saliida isticmaali kartaa. Marka dartaan waxaa ku waxeynayaa tuun waaye. Geedkan tuunta daahaysan waxaa samaysan kartaa, waa tumi kartaa, kadibna waa ku shubanay ama waa jarjari kartaa, sida jeceshaa suubin kartaa. Tuuntii hadarta in saliidda isku shiilaya, waa ujeedin, si fiican iskugu shiilaya. Kadib waa ku darsanayna waxayna kale markaas. Waa ujeedin saliidii tuuntii wixii dhan. Hadda kan waxa waaye ketchup waaye ama tomato waxaa u taqaaniin, tomaatada jibsiga lagu cuno ama tomaatada caaga. Kanayt maahan kan bisbaaska leh, kan caadiga waa tomaatada caadiga oo jibsiga lagu cuno waaye, ketchup waaye. Tuuntii asaga isku shiilaa. Haddii kale waxaa suubsan kartaa isagoo oo waxaa jirta starch waraango laga suubiyo. Hadda marka waxaa ku daraya bisbaas waaye. Waa ujeediin bisbaaskaneed, bisbaaska Kuuriyaanka waaye. Marka waxoogaa ku darsanayaa. Chickenkana bisbaasaa kusoo dube. Waa ujeediin bisbaaskaasi, bisbaaska Kuuriyaanka waaye. Chickenkana bisbaasaa ku dubay, yaanyadana bisbaasaa ku darsanaya. Bisbaaskaneeta ani ahaanteeda kuleel zaaid ma ila lahayn, laakiin waxaa isticmaali kartaa bisbaaska budada ahaa isticmaali kartaa. Kaas kuleelkii zaaid waaye, kaasaa ku darsan kartaa. Kaneeti haddii aa haysanin. So usoo karkaraayo waa ujeediin. Waxyar cusbaa ku dare. Waxaa suubsan kartaa khalaa ku darsan kartaa haddaa rabtid adi, laakiin aniga khal ma rabi inaa ku darsado, sidaanaa rabaa. Malab aa lagu sii dara ama sokor ama malab, labada midka aa rabtid aa ku darsan kartaa. Markaas wuxuu noqonaa dhanaan iyo macaan oo isku jiro noqonaya. Basbaaska waa kaayaa, si fiican aa ugu jeediin. Badanaa waxaa lagu karsadaa baastada Kooriyaanka ee cunaan ama Chineeska ee cunaan aa lagu darsadaa. Si fiican ha usoo karkaro. Waa dhedhemiye, basbaaska wuu ku yaryahay, kuleel zaaid ma ahayn. Markaad waxaa ku daraya wax yar kale kusii daraya oo basbaas ee soo xoogaa kuleel usii noqdo. Ilmahana way cuni karaan, ilma qaar oo cuni karinaa jiraan. Marka hadaa ilmahaaga ay cuni karin, basbaaska waa ka dhaafi kartaa. Kaas aa ku dubta bisa aa ku waxaysanaysaa markaaseeti. Kana sidaana aa ku sameynay, basbaaska ka daynay, kora kama marinay markaaseeti. Waa ina ila arki doontiin sidaa u marmarinaayo. Si fiican ha noogu soo karkaro, wax dhan si fiican ha isku dhex galaan. Digsiganeyta ani badanaa basbaaska iyo waxaasaa ku kariyaa. Markaa basbaaska karinaya aa isticmaalaa. Marka asaga basbaas leb loogu talagalaba digsiganeyti. Waa ujeedin sidoo usoo karkarooyo. Si fiican ha noogu soo karkaro. Hadeertaan waa kasoo damiyey, sidoo noqda ujeedin, adeegoo noqda ujeediina umaleyna. Adeeg zaaidna moo naqin, waxyar adeegoo noqda, kalarkiisna waa bedelmay. Hadda waa dooradii foornada kasoo bixiye, si u duwantay waa ujeediin. Hadda marka waxaa marinayaa basbaaskeen aan soo karsanay iyo tomaatada isku soo karinaya maa marinaya, si fiican aan u marmarinaya. Marka waxaa sameyn kartaa gacmaha intaa gloves gashatid aa marmarin kartaa, laakiin kuleel waaye, iska ilaali. Marka ani qaandada le ku isticmaalaya, saasa usoo marinaya, meelaha ka jejeexay dhan waa ku shubaya, si fiicana u marinaya, kor iyo hoos, hoosna waa gedinaa, kadib waa marinaa asagane, haddana sidaana markaas kusoo celinaa, soo gedinaa markaaseeti. Dooradan si fiican iskaga dub. Marka hadeertaaneti markaa ku celinaysid 10 daqiiqa bisa ku haynaysaa markaaseeti doorada, markaa si fiican usoo dubtid. Waa kana hadeertaan kulli waa soo mariye, hoosna waa soo mariye, korna waa soo mariye. Foornada marka ku celinaynaa 10 daqiiqa bisa ku haynaynaa, soo kusoo baxna waa ila arki doontiin. Maasha Allah, waana kusoo baxaya kalarkiisa. Adaa markaa aragtid wuxuu ku dhahaa bakaaliyo cun ooba ku dhahaa markaa aragtid.
Waa kana hadeertaani fiir heeso kusoo baxa chickenkeena. Malisdhaha chickenkeena lagu dubay guri. Kan radish waaye, radish af Soomaali wax lagu dhaho makasaay, iyo salad, qajaar iyo cherry, tomato cherry waaye, tomaatada yaryariista ah waaye, iyo qajaar iyo basal iyo saladkii wixii dhan isku soo jajare. Chickenkeena soo saaran. Chickenkana siduu yahay, ay maasha Allah, caadi maahan. Ila tijaabiya chickenkan saan aa usuubiyo, waa in ila arki doontiin. Ha iga hilmaamina subscribe, like, share, comment, insha Allahu tacaala. Waxaan iga tagaa kheyr badan iyo caafimaad badan aan iga tagayaa.